Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa ka hadlay hanaanka tayada garsoorka Somaliland. Wariyaheena Maxamed Jubba ayaa faahfaahinta warka noo soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta mar uu khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey xidhitaanka shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga talada dalka ee Kulmiye, waxa uu ka hadlay sida garsoorka Somaliland ugu madax bannaan yihiin shaqadooda, isagoo carabka ku dhuftay sida ay uga garnaqeen dacwadda Abwaan Abees oo in muddaha ku xidhnaa xabsiga, islamarkaasina maalintii shalay ahayd uu garsoorka Somaliland dib ugu soo celiyey xorriyaddiisii. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo arrinkaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Dadka ha loo dulqaato mucaaridka, ha loo dulqaato dadka fikradahooda cabira, ha loo dulqaato saxaafadda. Horta laba dhangadood baa nala dhacdaan haddaa xisbiga tiin iyo dadweynahaba, laba dhangadood ayaa madba mar nagu dhufataan. Dadka ilaaliya, xorriyata qowlka ha caburinina, mucaaridka ha la hadlina, haddana waxa taale nabadgelyada ilaaliya, wixii xun dadka ka qabta. Oo haddii mucaaridkii ama abwaankii ama saxafigii qaldamo maxaanu yeelnaa? Ila labadii waana garaacaysaane. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta garsoorka Somaliland ay sii daysay wiil yar dhalinyaro ah oo gabay tiriyey oo namaagay, xukuumadda ammaanay oo boliiska ammaanay, inay yidhaahdeen idinkubaa baqdae, inanku wax weyn muu geysana, waa xor, waanu qaadanaynaa. Waa garsoorku waxa uu yidhi, garsoorka waa aamina waxay noo bixiyeen. Haddii isaga laga xukumi lahaa wuxuu odhan lahaa waa la waxaan qaadanayaa biil. Waxaanu leenahay annagu waanu ku kalsoonahay, qofka ma xidhno. Haddii aanu aragno oo dadka xeerka ay arkaan inuu qaldamay, waa la qabtaa, waa eedaysane, maxkamaddaa noo kala gorgeysa. Marka waxaynu u baahannahay qofka haddii dee uu qaldamana in meel la geeyo, laakiin canaanta badanaa cidna yaan lala hadlin. Hadhowna waxaa taalla dalku waa fowdee, maxaad u qaban weyday? Waxaanu ku dadaynaa dulqaadka, waxaanu qaadanaynaa sidaa nafarteen. Dadweynahana waxaanu ku waaninaynaa in la ilaaliyo shuruucda oo dadka shuruucda inoo ilaaliyo, boliiska mid ee canaanta aan qabanin laga daayo. Har iyo habeen iyo dhaxanba waxay u taagan yihiin inay nabadgelyadana ilaaliyaan, inay sharciga ilaaliyaan. Iyagu dadka ma xukumaan, way qabtaan, way eedeeyaan, maxkamaddaa xaq u leh. Maxkamaddana in la sugaa baynu aad iyo aad ugu baahannahay. Qofka in la sii daayo cid u cararto waxa ka wanaagsan inuu maxkamadda carafkiisa ka qaado. Saasaa isaga u sharaf badan, dadkana u sharaf badan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaashii halkan yimid, aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa. Wiilkaa dee anigu iminka abwaankiisu waaba inan yare, wiilkaa la xidhay ean cadhoon ean caytamin ee weliba xisbigeeni bal waan eegaya qoladii xidhay waxay wadana waa gaasinimo. Aad iyo aad baanu kugu dul qaadanaynaa. Wixii aad odhanaysa dhe xor baad u tahay, laakiin haddaad sharci ku gafto dee gudayn mayno, taa ku talagal. Xor baad u tahay sharciga waxaad ku cabirayso, adigiyo kuwa qayrkaaya oo kale oo dhammiba inaad ra'yiga cabirtaan, inaad wax abuurtaan waa ogol lahay. Idina xeerka iyo nidaamka inoo ilaaliya. Aad iyo aad baa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.